Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka qubanaha ah ee Barrow Show. Qodobadan xilligan idinkugu haya waxaa ka mid ah:
Itoobiya markan waxay diyaar u tahay in ay lacago fara badan ku qaadato in shacabka ku nool magaalada Qasa dalkeeda loo soo raro. Sirdoonka Israa'il ayaa daboolka ka qaaday xog xasaasi ah. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna markan waxa uu dhex galay mid ka mid ah mushkiladaha waaweyn ee adduunka. Wadahadal xasaasi ah oo ka dhacay dalka Maraykanka ayaan idinla wadaagi doonaa, kaasi oo dhex maray madaxa ugu sarreeya hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Haddaba wadahadaladu ma waxay ku saabsanaayeen oo keliya Itoobiya dadkaasi in la geeyo? Waxaa jira laba wadan oo mid ka mida uu Carab yahay oo sidoo kale aqbalay lacago fara badan inay qaataan si shacabka ku nool magaalada Qasa loo barakiciyo. Hase haatee mowqifka Maraykanka markan waxbaa iska bedelay. Trumpna waxa uu la soo baxay weji ka duwan kii hore, kaas oo muujinaya Israa'il in wejigaba xoog leh ay kala kulantay. Haddaba haddii tallaabooyinkan Israa'il ay hirgeliso, islamarkaana dhaqaalaha ay hadda u raadinaysa shacabka Qasa in lagu barakiciyo ay hesho, maxay noqon doonaa doorka wadamada Carabta? Suuragalsa ma tahay Israa'il in si madax bannaan magaaladaasi ay u qaadato si la mid ah dhulkii Falastiiniyiinta ee horey loo qaaday? Warbixin xasaasi ah oo majalada Axios ee dalka Maraykanka ay qortay ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Intaasi waxaa raaci doona madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa goordhow oo caawa ah taleefanka ku wada hadlay. Waxay isla soo qaadeen xaaladda wadanka Syria, isbedelada waaweyn ee dhacaya, aragtida Moscow oo markaana ah mid togan, iyo Axmed Sharac oo u muuqanaya inuu helay saaxiibo caalami ah. Haddaba Moscow iyo Ankara ma waxay isku raaceen in Israa'iil laga difaaco weerarada uga imaanaya dhinaca Syria, oo Axmed Sharac markaan ma waxa uu helayaa gabaad iyo saaxiibo caalami ah? Erdogan in muddo oo aamusnaa islamarkaana dhaleecayn fara badan uu la kulmayay, hadda waxay u muuqataa isbedelo waaweyn inuu soo wado. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa Barrow Show iyo caawa, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa inta aan tabintan ku jiro arrin la xiriirta dowladaha Yurub oo maalinba midi ay kusoo biirayso cadaadiska dheeraadka ah ee la saarayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dalka Beljamka waxa uu hadda soo jeediyey in ay muhiim tahay in dalkaasi Iiraan uu la shaqeeyo hay-adda atomikada Qaramada Midoobay, haddii kale ay la kulmi doonaan cadaadis kale oo dheeraad ah. Waxay noqonayaan wadamada reer galbeedku hadda inay u midoobayaan guud ahaanba dagaalka iyo weliba cadaadiska iyo cunaqabateynka kala duwan ee la saarayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Maxuuse yahay doorka ku aadan Iiraan ee ah bixinta jawaab diblomaasiyadeed oo wadamadaasi ku socota? Barnaamijka ayaan qodobadaasi iyo kuwo kale ku faaqidi doonaa oo ku saabsan amniga, siyaasadda iyo weliba xaaladaha kala duwan ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan, saaxiibayaal, soo dhowaada.
Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan ku horeeyo, majalada lagu magacaabo Axios ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa Jimcihii shaacisay in Israa'il ay wadahadallo la sameynayso Maraykanka si ay ugu qanciso saddex dal inay aqbalaan dadka laga barakicinaya magaalada Qasa ee hadda wajahaya dhibaatooyinka iyo dagaalada xaddhaafka ah. Warbixintu waxay xustay intii uu socday wadahadal Washington isbuucan ka dhacay oo ay yeesheen madaxa hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad David Barnea iyo wakiilka Maraykanka u qaabilsan arrimaha gobolka dhexe Steve Witkoff, waxaa la sheegay in Israa'iil ay xiriir la samaysay.
Amaba qaarkoodba ay hadda ay la sameynayso dalal ay ka mid yihiin Etoobiya, Induneisiya iyo dalka Libiya ee Carbeed, si ay u qaabilaan Falastiiniyiinta laga rarayo magaalada Gaza ee hadda dhibaatooyinka adag la kulmaya. Sida laga soo xigtay ila xog ogaal ah, Barnea waxa uu sheegay islamarkaana uu la wadaagay Steve Witkoff in dalalkan ay muujiyeen diyaargarow ama furfurnaan ah inay aqbalaan tiro badan oo ah dad ka soo barakacay magaalada Gaza, taas oo hadda u muuqanaya in dalalkaasi ay soo dhoweyn badan sameynayaan. Barnea waxa uu hadalkiisa ku daray in Maraykanka uu bixinayo dhiirigelin iyo taageero si uu u caawiyo Israel, islamarkaana arrintan looga qanciyo dowladaha qaar. Laakiin Witkoff waxa uu si cad u sheegay in mowqifkiisa waa Maraykanka ee uu wax weyn iska bedelin, waxaana la sheegay in weli aan la ogeyn in Maraykanku uu si dhaba uga qayb qaadan doono qorshahan iyo in kale. Haddaba qorshihii Trump ayaa la leeyahay waa isbedelay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hore u soo jeediyey in dhammaan dadka Gazaha laga rara halkaasi, laakiin Aqalka Cad ayaa ka noqday fikirkaasi kadib markii dhaleecayn xoogan ay uga timi wadamo Carbeed. Ma jiraan wax horumara oo laga gaaray qorshahaasi ilaa iyo hadda, laakiin Israa'il waxa ay naawulaysaa shacabka Falastiiniyiinta deegaanadaasi in laga saaro oo si guud Qasa loo hoosgeeyo Israa'il, halkaasina ay u maamulaan. Qorshahan dadka ugu waaweyn ee Israa'iiliyiinta ee dabada ka riixaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, Eyal Zamir oo ah taliyaha militariga Israel, ninkan hay-adan Mossad haya ee David Barnea la yidhaahdo, iyo sidoo kale wasiirada amniga Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich, oo dhammaantood qaba fikirkaasi ah in magaalada Gaza iyo Daanta Galbeedba si guud loo hoosgeeyo Israel oo Israel ballaaran la sameeyo. Mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ah waxay sheegeen in xilligii maamulka Trump la isla gartay in haddii Maraykanku uu doonayo in uu wado qorshahaasi, Israel ay tahay inay hesho dalal diyaar u ah in ay qaabilaan dadka ku nool magaalada Gaza. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa la sheegay inuu xil iska saaray in hay-adda Mossad ay ku dadaasho wadamo dhowr ah oo arintaasi aqbala oo raadinaya in ay lacaga ku badashaan soo dhoweynta dadkaasi Falastiiniyiinta ah ee deegaanada ay ku nool yihiin laga rarayo. Haddaba barakacintuba waxay noqon doontaa mid qasaba mase waa la ikhtiyaar gelin doonaa shacabka Falastiiniyiinta? Waa su-aasha ugu badan ee ilaa iyo hadda la isweydiinayo, laakiin waxaa taagan su-aalo badan oo ku saabsan in qorshahan yahay, iyadoo ay dad badan u arkaan inuu yahay mid qasab ah halkii uu ahaan lahaa mid dadku iyaga ikhtiyaar ay u yeelan lahaayeen inay aqbalaan. Doodaas ayay warbaahinta kala duwan ee Maraykanku ay soo bandhigayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Etoobiya oo hadda mashaakilaad fara badan iyo dhibaatooyin la daaladhacaysa, suuragal ma tahay arrintan si deg dega inay ku aqbasho, Abiy Axmedna uu arrintan uga faa'iidaysanayo in Israel ay kala shaqayso dano badan sida dekad inay hesho, isna shacabka Falastiiniyiinta ah deegaanadaasi uu kusoo dhaweeyo? Aragtidaada waxay kula muuqata qaybta hoose inoo dhig. Haddii aan qodobada kala sii eega, saaxiibayaal, madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa goor dhoweyd qadka taleefonka ku wada hadlay. Waxay soo jeediyeen tallaabooyinka ku aadan Syria ee dagaalada hadda ee socda iyo waxay Israel sameynaysa inay tahay waxaan la aqbali karin, islamarkaana labadan wadan ay qaadanayaan mowqif dhammaystiran. Sida uu qoray telefishinka Sky News Carabic ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, madaxweynayaasha dalalka Ruushka Vladimir Putin iyo kan Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Jimcihii muujiyay walaac weyn oo ay ka qabaan rabshadaha sii kordhaya ee ka socda gudaha dalka Syria. Xafiiska warfaafinta aqalka looga arrimiya dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in Putin uu taleefonka kula hadlay Erdogan, ayna ka wada hadleen xaaladda Suuriya iyo sidoo kale colaadaha ka taagan dalka Ukraine. Bayaanka ka soo baxay Kremlinka oo aqalka looga arrimiya Ruushka ee waxaa lagu yidhi: labada hogaamiye waxay muujiyeen walaac xoogan oo ku aadan korarka rabshadaha iyo qalalaasaha ka socda gudaha dalka Syria. Waxay sidoo kale isla qireen in loo baahan yahay in la xaliyo xaaladda dalkaasi iyadoo loo marayo wadahadal qaran iyo heshiis guud, sida lagu yidhi warbixinta lasoo saaray. Arrimaha kale oo ay ka wada hadleen waxaa ka mid a, Putin waxa uu u sheegay Ruushka Ama uu sheegay in Ruushka uu weli ay ka go-an tahay in siyaasad diblomaasiyadeed loo maro lana xaliyo dagaalada ka taagan wadanka Ukraine. Waxa uuna aada uga mahad celiyay Erdogan kaalintii uu ka qaatay fududeynta wadahadalka labada dhinac ee Kiev iyo Moscow ay wada yeesheen. Madaxweyne Erdogan Khamiista hadalka uu u sheegay dhinaciisa waxa uu ku yidhi: "Turkiga marnabo ma ogolaan maayo in la kala qaybiyo Suuriya ama lagu xadgudbo midnimada dhuleed iyo kala duwanaanshiyaha dhaqan iyo qowmiyadaha wadankaasiba. Cid kasta oo tallaabadaasi qaadana waxay ka dhigan tahay amniga qaranka wadankaasi iyo kan Turkigu ah inay ku xadgudubtay." Erdogan waxa uu sidoo kale dhaleeceeyay Israel, isagoo yidhi: "Dhibaatooyinka Israel waxay muujinayaan inaysan doonayn wax nabada, waxayna si cad u carqaladaynaysaa," buu yidhi, "xabad joojinta rasmiga ah ee deegaanadaasi laga gaaray. Rabshad kasta oo ka dhacda gudaha wadanka Syria waxay noqonaysaa mid Israel ay maleegtay oo muujinaya nabadgelyo darro." In ka badan 600 oo qof ayaa lagu dilay gobolka Suweyda ee koonfurta Syria, sida ay sheegtay mareegta xuquuqda aadanaha ee Syria, kadib dhowr maalmood oo dagaala halkaasi ay ka dhaceen. Waxay sidoo kale mareegtu sheegtay in ka badan 80,000 oo qof inay isaga carareen guryahooda kadib markii dagaaladu ay sii xoogeysteen. Asuweyda ayaa maalmihii dambe la kulmaysay dagaalo culus oo dhexmaray qabaa'ilka deegaanka iyo kooxo hubaysan oo maxalli ah, kuwaasi oo sababay dhimashada in ka badan, baa layidhi, 100 qof maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey tirada dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Israel ayaa taasi uga jawaabtay duqeymo ay ku samaysay gudaha dalka Syria, islamarkaana waxay duqeysay xarunta madaxtooyada, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga labadaba. Netanyahuna waxa uu sheegay in xaaladdu ay aada uga sii darayso oo ay doonayaan inay carqaladeeyaan nabadgelyada wadanka Syria haddii dadka Daruusiyiinta ay dhibaatooyin soo gaaraan. Dhinaca dalka haddii aan eego wararka ugu dambeeya Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada ka haysta reer galbeedkana, dalka Beljimka ayaa markii ugu horeysay ee daawadayaal si guud ugu soo biiray xaaladda adag iyo meesha hadda ay taagan tahay. Brussels ayaa ku baaqday in Iiraan ay dib u bilowdo wada shaqaynta ay la leedahay hay-adda atomikada Qaramada Midoobay, haddii kale ay la kulmayso cawaaqib iyo dhibaatooyin dhammaystiran. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda iyo amniga Midowda Yurub, Anwar Al Cunaynani, ayaa sheegay in Midowda Yurub uu ugu baaqayo in Iiraan ay dib u bilowdo iskaashiga ay la leedahay hay-adda caalamiga ah ee tamarta adduunka ee IAEA la yidhaahdo, si loogu guuleysta, baa layidhi, xal diblomaasiyadeed oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Afhayeenka ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey kanaalka Al Carabiya ee dalka Sacuudiga laga leeyahay maanta oo Jimco ah, isagoo intaa ku daray in go-aanka lagu soo celinayo cunaqabateynta caalamiga ahayd ee Iiraan ay ku jirta, baa layidhi, habka snapback oo dib u dhaqaajinta cunaqabateynta la yidhaahdo oo u gaara, baa layidhi, saddex dal oo Yurub ah, waa Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska. Iiraan waa inaysan hub nuclear samaysan ujeedooyinka iyo yoolka rasmiga ah ee dhammaadka dagaalka sida qorshe uu yahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in wakiilka sare ee Midowda Yurub, ninka la yidhaahda Kaja Kallas, ay si cad u gudbisay, ama gabadha la yidhahda Kaja Kallas ay si cad u gudbisay mowqifkeeda wasiirada amuuraha dibadda ee Midowda Yurub, kuwaasi oo mar kale ku celiyey Iiraan waa inaysan weligeed hub nuclear samaysan, diblomaasiyaddana waa dariiqa keliya ee lagu gaari kara, baa layidhi, hadafkaasi. Inkasta oo xaaladdu ay dhab tahay, dhulkana ay yahay mid jilicsan deegaanka, wuxuu leeyahay Anwari wuxuu hoosta ka xariiqa, baa layidhi, in ay jirto fursad dib loogu bilaabi karo wadahadalada, maadaama nugeyl badan ay muuqanayso. Haddaba wadamada Yurub qaarkood ayaa haatan ku dadaalaya sidii Israel ay cunaqabateyn u saari lahaayeen haddii xaaladdu ay sii adkaato. Waxaana muuqanaysa in dowlado fara badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Midowda Yurub guud ahaanba ay haatan doonayaan in dowladaasi waa Iiraan ay ka tanaasusho samaysiga hubka nuclearka. Laakiin wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo la hadlay warfidiyeenka iyo qoraal uu soo dhigay bartiisa X la yidhaahdo, waxa uu ku dooday in marnaba aysan suuragal ahayn.
Dowladda Iiraan in ay ka tanaasulaysa samayshiga hubka nuclearka, maadaama khataro waaweyn oo amni ay dareemayaan, dowladaha qaarna ay ku xadgudbeen heshiisyadii hore loo galay. Sidaa daraaddeed Iiraan aysan hadda u muuqan keligeed inay wax dhaqaajin karayso. Dowladda Iiraan su-aalo badan ayay qabtaa oo u baahan reer galbeedku inay ka jawaabaan, waxaana ka mid ah marka ugu horeysa in la xaqiijiyo sababaha rasmiga ee ka dambeeyey, iyadoo wadahadallo dhammaystiran oo buuxa ay socdaan, in dowladaha qaar sida nidaamka Israel ee Netanyahu uu hogaamiyo iyo dowladda Maraykanka ay u weerareen gudaha wadankaasi, dhibaatooyina loo gaarsiiyo dowladda Iiraan. Dad fara badan oo saynisyahano ah, aqoon-yahano iyo weliba saraakiil iyo dad fara badan oo rayida ayaa lagu dilay dagaalkii 13-ka maalin ka soconayay gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israel iyo dowladaha reer galbeedka qaarkood oo wehlinaya iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dadka ugu badan ee hadda gulufka ku jira ee colaadaas in lasoo gabagabeeya ka shaqaynayana waxaa ugu horeeya, saaxiibayaal ama daawadayaal, ka mida dowladaha Khaliijka oo ka baqdin qaba dhibaatooyinka inay kusii dheeraadaan.
Intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dunida iyo weliba Bariga Africa aad ula socotaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.